Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeenii maatiska oo aynu maanta insha Allahu tacaala ku qaadan doono calaamadihii oo sidii hore ka batay. Macnaha markii hore waxaan soo qaadanay laba jeer ayaynu laba cashar baynu soo kala qaadanay. Mid waxay ahayd isugeynta iyo kala goynta oo gaar ah iyo isku dhufashada iyo isku qaybinta oo gaar ah. Hadda maanta waxa weeyaan way ka badanaysaa sidii hore. Aynu eegno markaa bal tusaalayaasha. Addition waa isugeyntii wey. Addition, subtraction, multiplication and division. Addition isugeyntii, subtraction kala goyntii, multiplication isku dhufashada, and division iyo isku qaybinta. Marka khasab maaha inay 4 toban meel ku weysaan mar kasta, laakiin laga yaabo inay saddex noqdaan mararka qaarkood, afartuna waa suurtagal inay noqon karaan intaba. Okay, haddaba tusaalayaashan haysano maanta waxaa soo horreeya 18 times 2 plus 25. Haddaba imise calaamadood baan haysanaa? Waxaan haysanaa laba calaamadood keliya, addition sign and multiplication sign. Tee markaa aynu ka hor shaqaynayno? Waxaa horeynaysa multiplication sign. Maxaa yeelay marka horeysaba waxaa loo horeysiinayaa divisionka, waxaa ku xigaya multiplicationka, waxaa ku xigaya additionka, subtractionka ugu dambeeya haddii uu jiroba. Saddex calaamadood meesha isku yimaadaan, isugeyn, kala isugeyn iyo isku qaybin iyo kajar. Isu qaybintaa hore, isugeyntaa ku xigi, kajar baa u dambaynaysa. Mar kasta kajarta u dambaysa. Marka isu qaybintaa marka hore leh waa marka aanay qawsas jirin weeyaan. Hadday qaws jiraan, wixii qawsa baa laga shaqaynaya markasta. Haddii aanu qaws jirin, maxay ahayday, waxa u horeynaya isu qaybin, waxaa ku xigaysa isku dhufasho, waxaa ku xigaya isugeyn, kajarta ayaa u dambaynaysa. Okay, tusaalaheena waxaan haysanaa ku dhufa iyo ugee. Markaa ku dhufadayna hor xalinayna, waxaan odhanaynaa xaggaynu bracket gashanaynaa, and then waxaan odhanaynaa 18 times 2 waa 36. Qawskuu ka baxay meeshii, calaamadii isugeyntaa shaqaynaysa imika, plus 25 oo sidii. And then markaa labadaa markaan isku geyno waxay noqonayaan 30-kiyo iyo 20-ka waa 50, lix iyo shanna isku dar 11, 61. Saasay ku dhantay, 61daasay ku dhantay. Number two waxaynu haysanaa 72 divided by 3 minus 12. Haddana waa kajar iyo isu qaybin baa ayaa isku soo haray, ayaa meesha wada jooga. Kajar ma shaqayn karto, isu qaybintaad shaqaynaysaa, intanaad bracket gelinaysaa, and then equals baad oranaysaa, 72 divided by 3 baad oranaysaa. Marka waxaan odhanaynaa two baa ugu dhow, twogu waa six, one baa soo hadhay, 12 na waa four, four times three na waa 12. And then marka halkan waxaa kaga soo baxay 24. Minuskaa shaqaynaya hadda, maxaa yeelay qowskii waa la xaliyey wixii ku jiray. Minus 12 dhid marka, minus 12. And then marka labiyo toban, 24, 12 ka jir, 12 baa kuu soo hadhay. Okay, mid baa inagu hadhay. Number three waxaad haysataa 15 times 2 divided by 5 plus 7. Okay, this waxaan haysanaa saddex calaamadood baan haysanaa: ku dhufo, u qaybi iyo u gee. Horeynu usoo tilmaamay, u qaybidaa u horeynaysa, ku dhufadaa ku xigaysa, u gee baa dambayn doonta. Marka 15 lagu dhuftay iska dhigo, twoga iyo five-kana sidan u qor, qaabkaa u qor, plus dabeetana seven ka dhig. Okay, hadda maxaynu haysanaa? Isku dhufashay, isu geena qura. Isu qaybintii waa tan hal number laga dhigay, hal number bay noqotay, uma xisaabsanaa imika, tan baa shaqaynaysa. Marka intan bracket geli, and then xaggan five u jar, xaggana five u jar, xaggan three bay noqonaysaa, halkana way baabaday. Hooseeyuna hadduu one noqdo lama muujiyo. And then marka waxaad haysataa saddex lagu dhuftay labadaa sarreeyaha ah waa lix, lagu loo geeyey. Marka ku dhufadina waynu xalinay, lixdaasaa ka soo baxday, loo geeyey toddobaan odhanayna marka. And then waa 13 marka. Bes, saas iyaduna ku dhantay.